Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a Al-Shabaabkii ugu badnaa iyo horjoogayaashooda oo lagu xasuuqay gobolka Galgaduud iyo ciidamada huwanta oo kaabiga u saaran gelitaanka degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Maamulka Galmudug oo shaaciya hal arrin oo looga hortegi karo weerarada gaadmada ee ururka Al-Shabaab ay soo qaadaan xilliga waaberiga salaada subax. Haddaba maxay tahay halkaasi arrin? Duqeymo xoogan oo ilaa iyo xalay siqdii dhexe ka socda buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo fadhiisiimo waaweyn ay ku leedahay kooxda Daacish. Khasaare xoogan oo la gaarsiiyey horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi lagu dilay, iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan oo ay wadaan maamulka Puntland. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xidhay wadooyin waaweyn oo soo gala madaxtooyada iyo weliba wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrinta ay ciidamadaasi halkaasi u xidheen? Cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo qaraxyo waaweyn oo la sheegay in ururka Al-Shabaab ay diyaarinayaan in ay ku weeraraan xarumaha dowladda iyo weliba goobaha ay shacabku iskugu imaadaan. Digniino cusub oo ay soo saarahayaan sirdoon heer caalamiya oo sheegay in ay jiraan gawaari aad u tiro badan oo loo soo ekeysiiyey kuwa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho lasoo dhoobay, iyo ururka Al-Shabaab oo lagu jabiyey furmaha hore ee dagaalka oo doonahaya in ay khalkhal amni darro ka abuuraan magaalada Muqdisho si ay cadaadis u saaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka culimaudiinka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho oo laga soo saaray dhowr qodob, iyo culimaudiinka oo ku dhawaaqay in ay hubka qaadanayaan ayna la dagaalamayaan kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hor sheegay culimaudiinkii shirka ku jiray in macallimiinta dugsiyada ay dowladdiisu siin doonto mishaar, halka lagu eedeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse inaysan mishaar siinin ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Baahi weyna ay u geysay in risaastii iyo hubkii ay iskaga celinayeen cadowga ay ku iibsadaan qaadka iyo weliba baahiyaadka gaarka ee ay qabaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa hadduuna soo gaaro muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira. Wayna idinka mahad celinayna la joogitaankeena, mahadsanidin. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba howlgalladii ka socday gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa noqday mid midho dhalay, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ay guulo waaweyn ka gaadheen, jabkii ugu weynaana lagu gaarsiiyey kooxihii khawaarijta ee halkaasi ku sugnaa. Maalmihii ugu dambeeyeyba howlgalladii ka socday gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaana ciidamadu waxa ay soo bandhigeen maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen. 24kii saac ee ugu dambeeyey ciidamadu waxa ay soo bandhigeen in ka badan 75 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ee ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen. Horjoogayaasha sarsare ee ka mid ah maleeshiyaadka halkaasi lagu dilay ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay 4 horjooge oo ahaa horjoogayaal sarsare oo markaasi xarakada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Mudug iyo Galgaduud. Horjoogayaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab looga dilay howlgalkii ka dhacay gobolka Galgaduud waxaa ka mid ah Cabdifataax Xasan Gaafow oo ka mid ahaa horjoogayaashii aadka u khatarta badnaa ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada xooggan u geystay, oo ay soo bandhigeen meydkiisa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta iyo kuwa deegaanka ee dib u xoreynta deegaanada oo qayb ka ah dagaalka. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab oo jab weyn loogu geystay dagaal shalay ka dhacay duleedka degmada Xaradheere, halkaasi oo ay ka qayb qaadanayeen dagaalkaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Taliya Biixi oo shaaca ka qaaday khasaaraha halkaasi la gaarsiiyey ayaa sheegay in ka badan 75 xubnood in lagu dilay halkaasi, isagoo sheegay inay ciidamadu kusii daba jiraan firxadka ururka Al-Shabaab oo u firxaday dhinaca hawdka, islamarkaana ciidamadu ay kusii raad joogaan. Waxa uu sheegay taliyuhu in ay kasoo hadhay carar iyo calaacal. Kale, howlgallada saaka ka bilowday duleedka degmada Ceelbuur ayaa la sheegay in ciidamada huwanta ay kaabiga u saaran yihiin gelitaanka magaalada, iyadoo la sheegay inay u jiraan in ka yar 4 kilomitir. Ciidamada ayaana kusii siqaya gelitaanka magaaladaasi oo ururka Al-Shabaab ay baneeyeen. Ururka Al-Shabaab ayaana saacado ka hor la sheegay inay ka baxeen degmada Ceelbuur oo in badan ay maamulahayeen. Maalmihii ugu dambeeyeyba ururka Al-Shabaab dagaalada xilliyada ay kusoo food leeyihiin maleeshiyaadkoodu waa iskaga baxayeen magaalooyinka waaweyn, iyadoo ciidamadu markaasi ay magaalada sidaasi ku hananayeen. Ururka Al-Shabaab maleeshiyaadkooda ayaana u cararaya dhinaca hawdka, iyagoo markaasi ka cararahaya dagaalada iyo weliba culayska xooggan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa daraawiishta iyo weliba kuwa deegaanada ay kusoo qaadahayaan, iyagoo markaasi u baxaya dhinaca hawdka ee dhulka markaasi ay ku dhumaalaysan karaan. Shabaabka ku sugan gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaana la xaqiijiyey in aysan xataa heli karin gurmad uga imaado dhinacyada kale ee ururka Al-Shabaab markaasi ama gobolada kale ee ururka Al-Shabaab ay joogaan, iyagoo markaasi qaybaha ku dhumaalaysanaya ay yihiin qaybo naflacaari ah Oo markaasi horjoogayaal sarsare ay ka mid yihiin, iyadoo inta badnayd la laayay, balse markaasi haddii aysan soo dhiibaanna ay ogsoon yihiin in aysan marnaba badbaadaynin oo ay doonayaan in ay ku dhumaalistaan dhulka hawdka in muddaa sidii markaasi ay usii dheeraystaan noloshooda iyo joogitaanka ay markaasi dunida ay rabaan in ay joogaan. Maleeshiyaadkani hadda la sheegay inay ku dhumaalaysanayaan ayaa ah kuwii khataraha iyo dembiyada weyn ka geystay deegaanadan, oo markaasi aan marnaba helaynin cafis markaasi haddii aysan isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay inay yihiin qeyb aad u tiro yar qaybaha markaasi ku dhumaalaysanaya degmooyinka ka tirsan gobolka Mudug iyo weliba Galgaduud. Qaymo xoogan ayaa ilaa xalay siqdii dhexe ka socda buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo la ogsoon yahay inay fariisiimo waaweyn ku leeyihiin kooxda Daacish. Kooxda Daacish oo weeraro gaadmaha kusoo qaada gobolka Bari ayaana halkaasi jab weyn loogu geystay, iyadoo ciidamada sirdoonka ee maamulka Puntland ay shaaciyeen afar horjooge oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxdaasi. Duqeymahan ayaana waxa ay ka dhaceen buuraleyda ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, halkaasi oo jab weyn loogu geystay kooxda Daacish. Tirada rasmiga lama xaqiijin karo, balse dadka deegaanka ayaa sheegeen in ay xaqiijiyeen geerida afar horjooge oo ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada maamulka Puntland ayaana waxa ay wadaan abaabul xoogan oo ay doonayaan in ay dagaal dhinaca dhulka ay ku qaadaan buuraleyda ay ku sugan yihiin kooxda Daacish, iyadoo maalmo ka horna ay shaaciyeen ciidamada sirdoonka ee maamulka Puntland in ay dileen horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ee dalka Itoobiya, oo markaasi dhibaato xoogan ka waday buuraleyda Galgalo iyo weliba buurahan kaleeta ee ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa shaaciyay hal arrin oo looga hortegi karo weerarada gaadmada ee ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda xilliga waaberiga ee salaada subax. Maamulka Galmudug oo ka jawaabaya eedeymo loo soo jeediyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka iyo sababaha ururka Al-Shabaab ay weerarka u soo qaadaan xilliga waaberiga ee salaada subax, ayaa shaaca ka qaaday in aan wax jaada iyo weliba maandooriye aan la geyn karin furimaha hore ee dagaalka iyo saldhigyada ciidamada dowladda, kuwa deegaanada iyo kuwa daraawiishta ay ku sugan yihiin. Arrintani ayayna maamulka uga jawaabeen eedeymo loo soo jeedinayay maalmihii ugu dambeeyeyba saraakiisha iyo ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka in ay maandooriye ay ku beddeshaan risaasta, hubka iyo weliba dariiskooda. Arrintaasi ayaana la sheegay inay sabab u tahay in ururka Al-Shabaab ay ogsoon yihiin xilliga ay ciidamadu jilicsan yihiin, ayna weerar gaadmo qaraxya ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan maamulka Galmudug ay ku mamnuuceen qaadka in la geeyo furimaha hore ee dagaalka ayaana ku soo aadaysa kadib baadhitaan dheer oo la sameeyey oo lagu ogaaday xilliyada ay ciidamadu jilicsan yihiin ee ururka Al-Shabaab ay weerarada ku soo qaadaan. Xilliyada waaberiga salaada subax ayayna ururka Al-Shabaab weeraro qaraxya ku bilowdo ay ku soo qaadaan fariisimaha iyo saldhigyada ciidamada dowladda, kuwa deegaanada iyo kuwa daraawiishtu ay ku leeyihiin furimaha hore ee dagaalka. Ciidamahan loo soo jeedinaya ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaana qayb ka ah inaysan xataa haysanin risaas ku filan, maadaama risaastoodii iyo weliba dariiskoodii ay u adeegsadeen ku bedelashada qaadka iyo weliba maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Dadka qaadka gada ee geeya furimaha hore ee dagaalka ayaana looga digay in aysan qaad halkaasi geynin, ciddii geysana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Waana awaamir ka soo baxday maamulka Galmudug, iyadoo la rajaynayo inay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba gobolada kale ee dagaalka uu ka socdo in ay sidoo kaleeto awaamirtan la mid ah ay ka soo saari doonaan. Eedeymahan ayaana lagu gol leeyahay in ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ay feejignaadaan, maadaama ururka Al-Shabaab ay weerarka keliya ee soo qaadi karaan ee ciidamada ay ku laayaan uu yahay weerarka salaada subax ay soo qaadaan, oo ay ogsoon yihiin in ciidamadu salaada subax ay seexdaan, maadaama habeenkii oo dhan ay ciidamadu qayilaan. Dhanka kale, ciidamada sida gaarka u tababaran ee ilaalada madaxtooyada qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xidhay wadooyinka gebi ahaanba soo gala madaxtooyada kadib cabsi xoogan oo laga dareemay madaxtooyada. Ururka Al-Shabaab ayaana la ogsoonaa bil kahor in ay galeen xayndaabka madaxtooyada oo ay ka dagaalamayeen in ka badan 36 saacadood. Laamaha amniga ee qaybahooda kala duwan ee ilaalinahayay baraha kontarool ee soo gala madaxtooyada ayaana shaki weyn uu ka dhashay, taasi oo sabab u ahayd weeraradii dhowrka ahaa ee isxigay ee qaarna lagu qaaday xayndaabka madaxtooyada, kii ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo weliba kii ka horreeyey oo iyadana khatar weyn ku keenay quluubta shacabka Soomaaliyeed oo lagu qaaday goobtii ay ciyaalku ku safnaayeen ee ay ka qaadanayeen shahaadooyinkooda iyo natiijadooda oo ahayd wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Arrintani ayaana la sheegay in ciidamadani ay yihiin ciidamada ilaalada madaxtooyada ee gudaha, waxaana lagu wareejiyey gebi ahaanba wadooyinka soo gala madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba wasaaradaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana la aaminsan yahay, sida ay dadka shacabka sheegeen, in ay wax kabedel ku samayn karaan khataraha amni darro ee ku soo foodle madaxda qaranka iyo goobaha shacabka loogu adeego ee ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isbeddelkan ciidamada iyo ilaalada madaxtooyada ee lagu wareejiyey gebi ahaanba wadooyinka soo gala ayaana sabab u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalayta eedeymo u jeediyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Waxa uuna ka dalbaday laba arrimood: inuu mid uun keeno, inuu xilka wareejiyo iyo inuu qorsho amniga wax looga bedelahayo uu keeno, maadaama isagu uu xukumo hay-adda sirdoon ee la rabay in ay ka hortagto khataraha ay ururka Al-Shabaab u soo maleegahayaan goobaha ay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalku ay uga adeegahayaan shacabka, wasaaradaha kala duwan iyo weliba madaxtooyada. Shirka culimaudiinka iyo madaxda dowladda federaalka uga socda magaalada Muqdisho ayaa intuu socday waxaa lagu soo qaatay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin hadafka iyo weliba mowqifka diiniga ee ururka Al-Shabaab ay culimmadu ka aaminsan yihiin. Culimada shirkaasi ka soo qayb gashay oo lagu qiyaasay in ka badan 300 oo qof ayaa waxa ay isku raaceen in ururka Al-Shabaab ay yihiin khawaarij loona baahan yahay in lala dagaalamo. Culimada qaarkood ayaa hadaladooda sida weyn baraha bulshada u soo jiitay, iyagoo markaasi ka dhawaajiyey in culimada loo baahan yahay in nin walba oo culima uu la imaado 10 askari oo markaasi hub iyo weliba nololba ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. 300 ayaana lagu qiyaasay inay noqonayaan 3000 oo askari, oo ay sheegeen in 3000 ee askari lagu xoreeyo hal gobol oo dalka Soomaaliya ka mid a. Culimada qaarkood ayaa iyagana waxay keeneen dukumentiyo caddaynaya 15kii sane ee ururka Al-Shabaab ay ka talinayeen gudaha dalka Soomaaliya arrimihii falalkii argagixisanimo ee ay ka geysteen culimo waaweyn, caruur yaryar iyo haween ay ku laayeen oo si macna daraa loogu laayay gudaha dalka Soomaaliya. Isku duuduub, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb gashay shirkaasi oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo culimaudiinka ayaa isku raacay in dagaalka ururka Al-Shabaab uu yahay mid waajib ah, loona baahan yahay in isku dhinac looga soo jeedsado. Culimada ayaa dhinaca kale waxa ay xuseen in haddii dowladda federaalku ay ka go'an tahay aysan ku laabanaynin deegaanadii ay ka imaadeen, ayna diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, iyadoo ay u muuqato in dowladda federaalku tallaabadan ay qaaday ay tahay tallaabo guul weyn u soo hoyin doonto la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kaleeto ay qayb weyn ka noqon doontaa ayna dhiirigelin doontaa ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Shirkan ayaana muhiimad weyn u leh kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo dagaalkan xooggan ee gobolada dhammaan dalka Soomaaliya kaga furan ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, ururka Al-Shabaab ayaa dhinacooda waxaa isku dayayaan sidii ay u fashilin lahaayeen shirka ka socda magaalada Muqdisho, ayna ugu wiiqi lahaayeen awoodda ciidamada dowladda iyo xawaaraha dheer ee ay ku socdaan ciidamada hore ku sugan furimaha hore ee dagaalka iyo weliba dadka deegaanka. Ilo sirdoon ayaana sheegahaya in shabaabkii lagu jabiyey gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose iyo gobolada dhexe inay u soo qaxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo dhoobeen gaadiid dagaal oo ay u soo ekeysiiyeen gaadiidka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, si ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan madaxda dowladda ee hagaysa dagaalka ka socda gobolada kale ee dalka Soomaaliya ee lagu jabiyey ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.